Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Somaliland oo xabsiga kasii daysay 12 wariye oo ka mid ahaa 15 suxufi oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxkamadda sare ee dalka u fariisatay dhageysiga kursiga Hob 86. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo xalay lagu dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyalo u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo gacan ka xaqdarini ay ku dishay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi uu ahaa abwaan iyo nabadoon lagu yiqiin samadoonnimo, wadaniyad iyo daljacayl, isaga oo door lama ilaawaana ka qaadan jiray wacyigelinta bulshada, nabadeynta iyo dowlad dhiska dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Allaha u naxariistee marxuum Bedel Jaamac Xirsi waxa uu ahaa haldoor, abwaan iyo nabadoon bulshada ka wacyigelin jiray aafada qabyaaladda, kala tagga iyo aaya xumada colaadaha, waxaana uu mar walba ku baraarujin jiray taageerada dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan tacsida la qaybsanayaa ehelka marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa marxuum Bedel Jaamac Alle uga baryey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa. Allaha u naxariistee abwaan Bedel Jaamac Xirsi ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Keena gacan ka xaq daran baa dishay bil Ramadaan, isagoo salaada maqrib soo tukaday, afurka u socdo. Waxa lagu dilay ma naqaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sugayna maalinta yowma aakhira in xaqiisa siiyo insha Allahu tacaala. Koley hadda gudoomiyaha degmada iyo nabad sugidda iyo dhammaan laamaha ammaanka dhammaantooda hadda hawsha ku wada jiraan. Xog baa la hayaa, xogta inaan hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Raggaasi soo qabtaa rajeynaya, wadadoodana la marsiiyo insha Allahu tacaala.
Allah u naxariisto Bedel Jaamac Xirsi. Kullu nafsa daaqat almowt, kulley saacaddiisa unbay kaga ekayd, mana dhaafeen wakhtiga ayada ah, laakiin nin aad u nasiib badan weeye.
18-kii Beder iyay ku beeganta haddii xaggaa loo eego. Bir Rabadlaan bay ahayd. Wuu soomanaa, wuxuu ku afuray xabaddii. Ilaahay wuu u naxariistay, aad buu u nasiib badan yahay. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliya oo idinla samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Odayaashana laga laayo, waxgaradkana laga laayo, duqeydana laga laayo, dumarkana laga laayo, iyaguna hadhow bay dhayahan soo qabanaynaa. Wax lagaga qancamo aho. Gaar ahaan guddoomiyaha degmada ee degmada Kaxda, waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu sarreysay Kaxda adiga tunka kuu saaran tahay. Adaa aakhare wax lagaa weydiin, adaa adduunka wax lagaa weydiin. Nimankii dhallinyarada ahaa ee gacan ku dishay, gacantooda ku dilay ee ku baxay abwaanka, idinka inaa laga fadhiyaa inaad keentaan.
Runtii waxaan maanta joognaa quburaha degmada Kaxda oo ay maanta aanu ku aasayno walaalkeen, abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, oo xalay ku geeriyooday degmada Kaxda, oo niman maaragtay basooladeeya xalay ku dileen degmada Kaxda salaadii afurka maqrib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maalin walba uun shakhsi Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida meel kastuu joogaba in uun masiibo sidan oo kale intay ku dhacdo uun aanu intaa ku dhaafno un baanu Soomaali hadda waxaan nahay Soomaali halka.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiil.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii deysay 12 wariye oo ka mid ah 15 suxufi oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
12 wariye oo ka mid ahaa 15 wariye oo ku xidhnaa xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa ayaa laga sii daayey kadib markii ay xidhnaayeen muddo 6 cisho ah. Wariyeyaasha la sii daayey ayaa waxaa laga reebay saddex wariye oo aan weli la sii deynin. Saddexda wariye ee weli xidhan ayaa kala ah Maxamed Cabdi Sheikh Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo wariye ka tirsan telefishinka Gobonimo TV. Soo deynta wariyeyaasha kadib oo ay warbaahinta la hadleen ayaa ay sheegeen waxyaabaha ay kala kulmeen xabsiga iyo sababaha ay u xidhnaayeen muddadaasi 6da beri ah.
Xadhigga iyaga dhacdadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, siduu doona ahaado, qaybo kale ha kala
Sii daysa saddexdaa. Maanta ma faraxsanin. Haddii lalahaa farxad baa jirta, annagu ma faraxsanin. Saddexda halkaa ku xidhan ayaannu la dareennahay.
Oo ay isku kaaya diraan bulshada iyo saxaafadda iyo dawladda iyo nidaamka oo dhan, inay isku diraan oo dabadeetana ay dadka ka sii fogeeyaan waddankooga. Waxa weeye wixii lanagu sameeyey waxay ahayd wax in waddanka la necbaysiinay.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay kiiska kursiga Hob 186, kaas oo dhowaan ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Maxkamadda sare ee xukuumadda federaaliga ah ayaa bilowday dhegeysiga dacwad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii ay waxba kama jiraan ku sheegeen natiijada kursiga xildhibaan oo horey uu ugu guuleystay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Dooda maxkamadda oo socota ayaa xafiiska garyaqaanka guud ee difaacaya guddiga hirgelinta doorashooyinka federaal waxa uu ku dooday in maxkamaddu aanay xaq u lahayn qaadista dacwaddan, maadaama heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ku caddayd habraacyada lagu maamulayo doorashada laguna xalinayo haddii uu muran ka yimaado doorashooyinka. Dhinaca kale, qareenka u doodaya Fahad Yaasiin ayaa ku adkaysanaya in doodda xafiiska qareenka guud aysan haysan sharciyad ay dacwadda ku hor istaagi karto, sidaa daraaddeedna ay maxkamaddu horay u wado qaadista kiiska.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayna, waa Salmaan iyo bahal Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.